Kulamada ugu xiisaha badan ee caawa la ciyaari doono koobka AFCON iyo weliba koobabka kala duwan Carabao Cupka ay wada ciyaari doonaan kooxaha Arsenal iyo weliba Chelsea semifinalaha Carabao Cupka. Sidoo kale AFCON semifinalihiisa ayaa la ciyaari doona, waxaana ciyaari doona xulka martigelinaya ee Morocco iyo weliba Nigeria, Senegal iyo weliba xulka Masar ama Egypt. Warbixintii ugu dambeysay iyo weliba ciyaartoyda muhiimka ee ka qaybgalaya kulankaasi iyo weliba xulalka sida rasmiga lagu saadaalinayo inay iska xaadirin doonaan bardambaysta ama kama dambaysta koobka AFCON aynu warbixinteennan kusoo koobi doonaa. Haddii aynu ka horeyno dhinaca iyo AFCON, kulanka ugu horeeya waa kulanka udhexeeya xulalka Masar ama Egypt iyo weliba Senegal. Laba xulo labaduba awood ay leeyihiin, ciyaaryahano waaweyn oo magac weyn kule kubadda cagtana ay u ciyaarayaan, sida Maxamed Saalax iyo weliba Sadio Mane. Nicolas Jackson iyo weliba Cumar Marmoush dhammaantood waxay u kala safan yihiin xulalka Egypt ama Masar iyo weliba xulka Senegal. Senegal waa awood cad oo tartankan ay muddaa soo tartamayay, ugu dambeyn semifinalaha ayay yimaadeen oo waxay iswajahayaan Egypt. Iyaguna maaha kuwo dab yar shidaya oo awood ahaan ayay halkan kusoo gaadheen iyo weliba isfaham ka dhex muuqda ciyaartoyda xulka Egypt. Yaa adkaan doona caawa, ma xulka uu Sadio Mane hogaaminayo mise xulka uu hogaaminayo Mo Salah? Labada ciyaaryahan ee usoo wada ciyaari jiray Red Devilska weerarka ama afka hore uga wada ciyaari jiray. Kulanka labaad waa kulanka u dhexeeya xulka martigelinaya koobka AFCON ee Morocco ee jiilka dahabiga wata, uuna hogaaminayo ciyaaryahan Ashraf Hakimi iyo Ibrahima Diaz oo ka wacdaraynaya koobka AFCON lana joojin laayahay, iyo weliba xulka Nigeria oo hogaaminayo ciyaartoy muhiima ugu horeeyo Victor Osimhen. Yaa adkaan doona labadaasi xulma? Martigeliyaasha tartanka koobka AFCON ayaa adkaan doona maadaama la joogo garoonkoodii iyo weliba taageerayaashoodii, mise xulka martida ah ee Nigeria ayaa adkaan doona? Yaa iska xaadirin doona bardhamaadka kama dambaysta ah ee koobka AFCON? Kulanka labaada waa kulankay wada ciyaari doonaan kooxaha Chelsea iyo weliba Arsenal ee semifinalaha Carabao Cupka. Yaa adkaan doona, ma Chelsea mise Arsenal? Arsenal muddo ayaa ugu dambeysay inay koobkan ku guuleysato 1993-dii. Muddo 30 sano ah Carabao Cupka muu soo gelin qasnada koobabka ee Arsenal. Macalinka hogaamiyaha Arsenal Mikel Arteta ma noqon doona macalinkii ugu horeeyay muddo 30 sano ka bacdi soo geliya qasnada Arsenal koobka Carabao Cupka oo intuu fiinaalaha iska xaadiriyo ma kusoo guuleysan karaa, mise buluukiya Chelsea ayaa ku guuleysan kartaa? Kulamo kale ayaa la ciyaari doona. Copa del Reyyaha iyo Real Madrid ciyaari doontaa. Tababaraha laylinaya waa kulankiisii ugu horeeyey, waa lagu eegi doonaa qaab nooceeya ayuu ciyaari doonaa, sidoo kale taatiko nooceeya ayuu ciyaari doonaa. Mukhtaar Silaan Yacaroog, TV, Hargeysa.